Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaa nahay Faadumo Cabduqaadir Xasan. U diyaargarooba daawashada warka TV-ga oo xilliga tan si toosa inaga daawanaysaan xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaalado deganaanshaha oo laga dareemayo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Sool iyo saraakiisha labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland oo guulo ka kala sheeganaya. Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeeda. Saddexda xisbi ee Somaliland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeya dagaalkii dhex maray Puntland iyo Somaliland. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 15-ka May oo Muqdisho lagu xusay habeenkii labaad. Booliska dalka Indoneesiya oo toogtay afar nin oo weerar kusoo qaaday saldhig booliis. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabtay inay joojin doonto shirka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo foodleh haddii Allaha awoodala laga helo inta ka horeysa.